Yahow adnaakii cimrile cirka gaaraya ahaw calan yahow. Somaliland ha noolaato. Anna maanta halkan waxaan ka joogay, waxaan leeyahay anigoo reer Somalilandana ciil bay hayo, waa ciilkii labaad. Haddii aanu Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka ahayn waddanka Somaliland, Hilaac iyo ururada kale ee maanta tartamaya may dhasheen, may jireen. Isagaa taladaa keenay. Waxaan doonayaa hadalkayga aadan u soo gaabin doono inaan halkan salaan uga diro dadka reer Somaliland, gees ilaa gees, Laasqoray ilaa Lowyacaddo, xuduudka halkan Salaxley ilaa Gubanka. Waxaan dhammaantoodba leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta labaad idinkaan idiin soo dirayaa saaka soo ka lahay ee cadceedda ilaa imika taagan. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka ka soo shaqeeyey inaynu halkan isku aragno, ka soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan komitiga aan ugu saarnay gobolka Maroodijeex. Iyagana inaan si wanaagsan ugu mahadnaqo, khaasatan Mustafe oo ah hogaamiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaan intaa raacinayaa in magaaladii Gabiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale iyo xaggan bariga Dacarbo, xaggan bariga in Hilaac aad looga dabaaldegayo Maroodijeex oo dhan. Iyagana halkan aan ka salaamaya dhammaantoodba. Intaa waxaan raacinayaa inaan halkan ka salaamo oo aan uga mahadnaqo, u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi. Hadda hadalkaa dhegaysta, hadalkaa dhegaysta. Mahadnaquna waxa weeye mid ku saabsan siduu u dhashay ururkan Hilaac. Haddii aanu Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka ahayn waddanka Somaliland, Hilaac iyo ururada kale ee maanta tartamaya may dhasheen, may jireen. Isagaa taladaa keenay, isagaa ku adkaystay, isagaan ugu mahadnaqaynaa maanta halkan inaan taagannahay oo dadkii reer Somaliland ay noo soo baxeen. Taasi waxa weeye waxa Ingiriiska la yidhaaho fact. Sida aad ii hor joogtaan ayuu hadalkaasi dhab u yahay. Haddii aanu isagu madaxweyne ka ahayn waddanka, ma inoo suurto gasheen inaannu doorashooyinkaa ka qayb galno oon maanta idinsoo hor joogsanno. Taasina waa taa. Waxaa kaloo doonayaa halkan inaan intaa sii raaciyo, aniga oon hadalka sii badinayn. Dadka reer Boorama iyo Awdal waxaan ku iri maalintii dhaweyda ay isku soo baxeen, aniga ciil bay haya baan ku idhi, ciil baa haya. Taa waad dhegaysateen. Anna maanta halkan waxaan ka joogay, waxaan leeyahay anigoo reer Somalilandana ciil bay haya, waa ciilkii labaad. Ciilkaa labaadna waxa weeye, ta ugu horraysaa waxa weeye ciilkay haya in aynu adkayno nabadgelyada Somaliland. Waa inaynu adkayno. Dad aan nabadgelyo haysan oo waddankoogu aanu xasilnoon meelna ma gaarayaan. Marka ciilkay hayaa waxa weeye nabadgelyada waddanka in la adkeeyo, horumarka waddanka in la adkeeyo, wadajirkeenna in la wada adkeeyo. Soo taa iskuma wada raacsanin? Soo taa iskuma wada raacsanin? Waa tahay. Arrinta ciilka labaadna waxa weeyi, aniga siday iila muuqato, in dhammaanba dadkeenna reer Somaliland aynu ka shaqayno sida aynu u helayno inay adduunyadu xaqayna ina siiso oo kuraasida adduunyada aan ku leenahay inaynu helno. Taana soo iskuma raacsanin? Taana soo ciil maha aynu ugu baahannahay inaan ka adkaano? Aniga labadaa ciil baa haya: nabadgelyadaynu sii adkayno oy doorashooyinkaasuna si wanaagsan inoogu dhacaan, iyo iyadoo aynu kuraasida aynu adduunyada ku leenahay aynu ka helnaa adduunyada. Waa labadaas yaa noogu waaweyn. Soo sidaa maaha? Waayahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga idinkoo ii dulqaadanayo.
Codkiina siisaan. Yaad siinaysaan codka? Yaad siinaysaan codka? Yaad siinaysaan codka? Aad iyo aad baad u mahadsantii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Annagu haddii aanu reer Hilaac nahay, annagoo idinka wakiila reer Somalilandow, kelmadda an waa kelmad qura. Kelmaddaasuna waa kelmadda la yidhaaho horumar. Meelaha waxaa laga sheegaa waa xisbigii isbeddel doon. Isbeddel doon macno ma leh haddii aanay la socon waddanka in hore loo mariyo. Qof kursi laga qaado ku kale la saaraa macna ma leh haddii horumar shaqadeeda aan la qaban. Annaka dadaalkayagu waxa weeye waa horumarka waddanka, waa horumarka waddanka. Taasna soo islama sugaya caalan yahow adnakii cimrile heerka gaaraya ahaw caalan yahow. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa inoo bisha 13-keeda iyo number 7 iyo Hilaac. Allaha idinla jiro, Allaha isku keensado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.